Nimanka ku ururay Kismaayo ee madaxweyneyaalo hore sheeganaya, ee maaragtay wasiiro hore sheeganaya, ee baarlamaan Soomaaliyeed sheeganaya, ee wadaniyad Soomaaliyeed aan maaragtay moodo inay maaragtay ka aradan yihiin, waxaan leeyahay nimankaas qodob baan idiin soo jeedinayaa. Soomaali maanta way idin arkaysaa. Soomaali meel kastoo ay joogto, waxaad Kismaayo ka wadaan inay Kenya ka duboodhinayso, waxay doonto ku hadlayso, Soomaali way idin wada aragtaa. Ragga maaragtay leh dadkii caqliga wanaagsanaa, maskaxda wanaagsanaabaa Kismaayo iskugu tegey. Haya, Soomaalida kale waa bilaa maskax, soo maaha? Dowladda kuwa haya waa bilaa maskax, soo maaha? Haddaba waa laydin arkayaa inaydaan maskaxna haynin, wadaninimana haynin, islaamnimana haynin, dadnimaduna idinka fog tahay. Baddii aad iibiseen baa weli lala rafaadsan yahay. Dhulkii aad bixiseen iyo Jubbooyinkii ayaa hadda lala rafaadsan yahay. Ninkaa la Axmed Madoobe oo dadka xasuuqay oo qabiilo dhan oo dhulkaa deganaa beerahoodii ka qaaday oo dad kala dejiyey ayaa maanta maarataanay maanta aad halkaa ugu tagteen ood u caawinaysaan, ood u hiilinaysaan isagii oo dadkii masaakiinta u dulmay, wuxuu laayey, wuxuu dhulkoodii qaatay, wuxuu beerahoodii qaatayba ayaad u hiilinaysaan maanta. Soomaali haddaba idin arkaysaa dadkaa raggaa maaragtay Shariif, Sheekh Shariif bow, Sheekh maarata ninka la Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninka la dhahaa Fiqiyow, ninka maarataana la dhahdo maarataana Suudiyow, waa laydin maanta Soomaaliya indhaha idinku wada haysaa iyo saaxiibadiina idinla socdaba. Ninka Dana la yidhahdo sheegayaa, waddankaagii baad u googoysay Imaaraad oo maanta dadkii Boosaaso deganaa qayladoodii ay yeedhayso leeyihiin airboortkii baa la xaraasho, la iibiyey oo Imaaraadka laga iibiyey, oo ay ku leeyihiin maarataanay dekedeedii baa la iibiyey. Waa run oo la yeedhay maxjaradoodii baa la iibiyey xoolaha, oo la iibiyey buurahoodii iyo macdantoodii la iibiyey. Kiiskaasna waa lagu haystaa. Taariikhduna wax ma saamaxdee, way kugu qoran tahay. Nin walaba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin. Qolada waxaan leeyahay markaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalida, dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, waa sidii dowlad Xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda Soomaaliyed u midoobi lahayd, ciddii wadba ha la taageero. Aniga intaasay la tahay. Ninkii Soomaalina rajabo ka qabow ee aan dabadhilif ahaynow, een hunguri ahaynow, waar ma waxaad aragtay sallado lala wareegayo oo baananka Kenya lacagta loogu shubayo? Imika waxaan arkaya ku Imaaraadka oo dhex fadhiya shirkaas, ku Imaaraadka ah oo Imaaraad ka socda oo 23 milyan shalay bixinayay oo siiyey nimanka halkaa ku soo ururay ayaan shalay daawanayay. Ma hunguri baad u tagteen meeshaas? Ma gaaja idin haysa? Waa ninka wadanigii Carabta waxay tidhahaa, gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa. Gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa, bimacnaa ma dhilaysato, jirkeeda ma ibisee, way sabirtaa. Ma waddankiinaba waxaad ku bedelateen hunguri? Haddaad de gaajadaysa waa loo sabraa gaajada, waddanka waa loo sabraa. Rag baa u soo dhintay, rag baa maaragtay usoo soo difaacay. Waxa weeyaan maanta waxay igu muuqataa tii 90-kii lagu gebagabeeyey dowladdii Soomaaliyeed inay maantana 2000 in lagu gebagabeeye la doonayo. 2000 ee imika soo 2000 iyo waxaan jeedaa 20-ka in lagu gebagabeeye la doonayo. Soomaaliya isla yaaba oo Ilaahay ka cabsada, waayo maarata Ilaahay dowladahan isagaa xisaabinaya. Waad arkaysaan dowladihii madaxdooda xumaatay islaamka dhammaantood waa baaba, laakiin dowladihii islaamka hay wanaagsanaa sida Malaysiya, Induneisiya, Bakistan, ee maarataanay wadamada kale oo maarata misal Kuwait ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, yani Turkiga oo ka mid yahay, dowladihii islaamkoodu wanaagsanaa, madaxdooduna wanaagsaneed, waa kuwaasoo cirkay marayaan. Dowladihii Masar xagay ku dambaysay? Sacuudiga xagee ku dambeeyey? Imaaraadka xagee ku dambeeyey? Baxrayn xagee ku dambaysay? Suuriya xagee ku dambaysay? Ciraaq xagee ku dambaysay? Libiya xagee ku dambaysay? Maanta wadinka arkaya wadamadii islaamka in la kala tegey. Erdogan dee maanta waa kaa Maraykankiina sanka ka tolay, Yurub sanka ka tolay, nin ninahoo waddankiisa dhisay weeyaan. Waar Soomaaliya isla yaaba oo waddankiina u soo noqda, iimaankana Alla idinku soo celiyo. Waxaan idin leeyahay maanta ididiila Xamar ka muuqata inay dowladii soo iftiimayso, inay taa la duminayo un bayna la tahay aniga oo laga hortegayo si ayna dowladii u dhalanin, laakiin Ilaahay idankii way dhalan doontaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed. Nin walaba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin. Qolada waxaan leeyahay markaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalida, dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay.
Waa sidii dowlad Xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, ciddii wadba ha la taageero.